Ilaahay subxaana wa tacaala xooggooda Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, cimrigooda Allah u barakeeyo, carruurtooda Allah u barakeeyo, camalkooda Allah u barakeeyo. Daawadayaal, dadka indhaha loo fiiqaya waxaa ka mid ah Maryan Maxamed oo ah gabadhan midigteeda fadhida. Waa 13 jir, keyrkeed ay gashaantimo qaar reero leeyihiin, reerkoodana u adeegaan, balse iyada 5-tii sano u dambeysay waxba maysan arkin, labada indhoodna midna waxba kama arkayso. Runtiina fursad oo maysan helin in indhaha hadda ka hor loo fiiqo, islamarkaana waxay ka soo jeedaa qoys danyaro oon waxba haysanin oo xeryaha qaxootiga ku dhaqan. Maanta ayayna fursad u heshay in indhaha loo fiiqo, waxayna rajaynaysaa in sidoo kaleeto ay mar kale araggeeda dib u aragto. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay sheegeen in indhaheeda wax laga qaban karo lana qali karo. Waxaana leenahay waa arrin aad iyo aad fursad u wanaagsan in 13 jir mustaqbalkii mustaqbal badan higsanayso oo laga yaabo inay hooyo noqoto insha Allahu, oy wax badan qabato, ay wax barato, ay mutacalimad noqoto, in ay in aragga ka curyaanto oysan iska daa in ayada wax qabsatay, reerkooda xitaa ay rafaadisay oy waalidkeeda ku dhib qabaan, in mar kale araggeeda iyo nuurka iftiinka ay dib u aragto waa arrin aad iyo aad fursad weyn u leh. Hooyadeed baa ila joogta. Bal gabadhan inta ay indhaha la'ayd noo sheeg iyo dhibkaad ku qabteen.
Wallaahi dhib aan ku qabnay gabadhay 5 sana indhaha la'eed, intaas dhib aan ku qabay. Maantana inta la keenay oo xalay aan la bari istaalka aad iyo aadan ugu faraxsan. Masquul geey kasoo bixi, guri geli u gogol, dhib ay qabtay oo intii iida ficeed ay caynayeen indhoolada lagu caynay. Aad iyo aadan ugu dhib qaba wallaahi indhoolo la ay tahay, laakiin maanta aadan ugu faraxsan indha fiiqeed.
Okay, dadkii Soomaaliyeed ee hawshan ka soo qayb qaatay ee idiin suurageliyey ee lacagaha hal halka doolar, boqol boqolka doolar isku soo daray, dhallinyaradii halkan ka baxday iyo kuwa qurbaha jooga, adi maxay kaaga dhiganta maanta?
Wallaahi aadan ugu faraxsan dadkaas, khayr Allah sii oo intaas gabadhay indhaha iigu fiiq intaas isku soo daray, khayr Allah sii, khayr Allah sii dadkaas.
Waa mahadsanta. Waad maqlaysaan Dr. Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo Dr. Cabdiqaadir Indho hawshan hormuudka wuxuu sheegay farxadduu farxay keliya. Wuxuu dhahay 600 ee loo qalhay xitaa keligeed haddaan indhaha intaan u fiiqnaa iska galbano, wuxuu dhahay dantii aan lahayn waan gaarna, sababtoo ah qofka wuxuu dhahay labada indhood bala wuxuu ka daran yahay qofka hal shala ama qofka ishu xanuunayso. Marka sidaas darteed waxaan leenahay gabadhan insha Allahu iyadoo wax arkaysana berri baan soo bandhigi doonaa. Maanta hadda faashida ku xiran way yara cabsanaysa. Aabbo, meeqaa jirtaa?
13.
Meeqa sana jirtaa?
Kor u qaata hadalka, 13 sana dheh.
Ya, way cabsanaysaa, laakiin waxaan filayaa insha Allahu maalmaha soo socda markii indhaha loo fiiqay inay farxad la hadli doonto. Aad iyo aad aa umahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay dadkii hawshan ka soo qayb qaatay ee fuliyey mashruucan ee mashruucan gundhig u ah sanadkii shanaad fulinhaya, Allah barakeeyo. Waxaan rabaa marka intiina meesha joogta aamiinta inaad igu deeqdaan. Aamiin soo ma garanaysin? Dadka indhaha u fiiqaya Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xooggooda Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, cimrigooda Allah u barakeeyo, carruurtooda Allah u barakeeyo, camalkooda Allah u barakeeyo, gaalada sharkeeda Allah ka qabto, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo, kuwa caafimaadka qaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan Ilaahay u siyaadiyo, kuwa waalidkood nool yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inkaartooda ha ka duwo, ducadoodana Allah siiyo, kuwa waalidkood dhintayna waalidkood Allah u naxariisto, kuwa kala maqan ee qurbaha iyo Afrika kala jooga ee kala maqan Allah isku keeno, kuwa guur la'aanta guur xalaala rag iyo dumarba Allah siiyo, kuwa isqabana Ilaahay subxaana wa tacaala isku macaaneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baara isaga dhigo. Weliba dadka qurbaha jooga gaalana nool yihiin, dhib badan baa lagu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda ha u hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan uu ka mid yahay walaalkeen Cabdiqaadir, runtii waxaa la ii sheegay hal wiil oo sanadka hore $1000 bixiyey inuu sanadkan $4,000 bixiyey oo 40 qof uu indhaha u fiiqaya keligii. Wiilkaasi khaas Allaha barakeeyo. Wiilkaas sidiqadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la baxay aakhari adduunba midda anfacda Allah uga dhigo, sidiqadii wadiya geeri furata Ilahay uga dhigo, xooggiisa Allah ugu barakeeyo, xiniintiisa Allah ugu barakeeyo, camalkiisa Allah ugu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada qaa'ibka waa la aqbalaya. Dadkaas naga maqan ee qurbaha jooga, walaalkeen uu nagala joogo, walaalkeen Cabdulqaadir iyo walaalkeen Jibriil ay nagala joogaan keliya, ducadeennada Allah u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka codsanayna idinkana dadkan inaad u soo ducaysaan markaad guryihiina tagtaan, salaatuleilka tukataan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga sharka adduunka iyo kan aakharaba uu dhinac ka mariyo. Dadka kaleetana waxaan leenahay qurbaha keliya ma aha, dadka waxaan leenahay xeryaha jooga ee magaalooyinkan jooga ee Gaaris jooga ee Dhadhaab jooga ee Dhagaxley jooga, Ifa jooga, Xagreer jooga, waan awoodnaa qof 20,000 Nairobi jooga, qof 20,000 ama 10,000 indhaha loogu fiiqayo. Dhakhtar, halka qof meeqa lagu fiiqaa celcelisaan?
Annaga 100, Nairobina 1200.
Nairobi 1200 oo lagu fiiqa, halkana $100. Marka $100 ood qof indhaha ugu $100 oo maanta gabadhan 5ta sano indhala'aanta aad indhaha ugu fiiqday, bal adiga xisaab meeshay ku gelayso. Marka waxaan leenahay anaga laftana isqaano, aan dadkeena wax u qabanno. Haddaan isku darno kun kun shilin ama toban toban dollar ama laba laba dollar xitaa wax weyn bay qabanaysaa. Isqaanka halkan aan ka bilowno. Ninkan hawsha mas-uulka ka ah, walaalkan Cabdiqaadir, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala Cabdiqaadir Allaha barakeeyo, ubadkiisa Allaha barakeeyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo, waalidkiisa qaarkood way dhinteen, Allah u naxariisto, kuwa nool Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha u barakeeyo, isagana balaayada adduunka iyo tan aakhara Ilahay dhinaca ka mariya. Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdiqaadir ha barakeeyo. Markhaati amaama alcaalamiina maalinkii la qaawan Ilahay subxaana wa tacaala uu dadka markhaati gashanhayo, waxaan markhaati ka nahay inuu yahay qof muxsina, asxaan badan, dadka wixiisa aan ku saqajaamin, daacad ah. Ilaah ku barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala cimrigan Allah kuu dheereeyo.